Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada. Waa Mawlid Muuse, channelka iga daawanaysid. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe inoo saadhid. Maanta halkan waxaan ka jawaabaynaa su'aal uu ina soo weydiiyey ninka la dhaho ukaada aan fiirinay magaciisu muxuu ahaa. Su-aashan waxaa ina soo weydiiyey aarka waxaa ugu qoran aarka 605. Wuxuu ina soo weydiiyey line-ka Australia meeqo weeye, please ka soo jawaab. Waxaynu uga jawaabaynaa qiimaha Australia lagu imaado ama line-ka Soomaalida saa u taqaano. Line-ka naftirkiisa marka la isku haystaa, qof walba line-ka qaab buu u yaqaanaa baa laga yaabaa. Marka su-aashaas wayn ka jawaabaynaa. Soo dhowaada, channelka subscribe inoo saara. Dhammaantiin waa idinka mahad celinaya inta channelka subscribe-ta ii saadhay iyo inta ii saari doontaba. Channelku maalinba maalinta ka dambaysa wuu sii korayaa. Wixii aynu ka soo tabin karno Australia mar kasta wayn ka soo tabinaynaa. Sidoo kale, insha Allah, meelo kalena asbuucyada soo socda waynu ku sii daynaynaa. Muuqaaladu meelo badan bay inii ka imaan doonaan, insha Allah. Channelka hadda sii booking garaysta. Su-aashayna u gudagalaynaa. Ayayay. Baalkaa ma ujeedin? Si automatic ah cawska iyo wax walba loo jarayaa, waaba automatic. Yaab deeday meel galay aaboy saalax, xaggaasaa laga maamulayaa, meesha uu geli rabaa laga maamulayaa. Waddamadan waxay ku hormareen qalab, wax walba qalab bay isticmaalay. Ay ay ka caranaya bahalka waa. Qalab bay haystaan. Meeshaas beertaas aa u jeedid, cawskaas waxaa moodaa qof caadi inuu qof u jaray. Fiiri, waa kana, wuu soo socdaa, waa kana, cawsku wuu wada siman yahay. Fiiri. Cid joogta iyo cid dhahaysa war hebelow meeshaan ya. Asxaabtayda, waddamada tan Afrika wax kale kuma gumaystaan, qalabkaa lagu gumaystaa. Waddamada tan waxay wax walba qalab u fududaynaya, wax walba ayagoon ankee qof uusan wakhti ka bixin baa wixii la kala tuuraya. Bal hadda beertaas ama cawskaas suu u jaran yahay fiid, waa kana. Tima jarayaasha ankee saas uma jaraan timaha suu mashiinkaasu cawskaa u jaray. Mashiinka waa ina tusay muuqaalka bilowgiisii. Waa mashiin yar gebigiisuba. Hadday ugu badato mashiinka meesha lagu gado waa aqaanaa, 3000 meelaha kama badna oo lacagta Australian ka hadlaya. Maybe dollar waxay noqonaysaa 2500 meelaha inuu noqonayo. Ma charger buu ku shaqeeyaa, ma wuxuu ku shaqeeyaa koronto, ma korontuu ku shaqeeyaa, ma shidaal buu ku shaqeeyaa? Taas Allahu aclam, ma garanayo. Laakiin aniga waddamada tan waa u fiirsada dadku ku nool, dadka waxba ma dheera, wayba ina ka caqli liitaanoo way ina markaad say u fikirayaan iyo waxaa aragtid. Laakiin maxay balaayo ku dhigeen? Mashiin yaroo wax walba u sahlayuu samaynayaa. Building-madaas aa arkaysid, wiishash dhaadheeraatay baa kor u kacayo oo dhisaaya. Waxaan hadda building maahane, Buildingka ugu dheer magaalada aan deganahay zaa'id buu u dheeryahay, zaa'id. Marka mashiinno dee lagu dhisaa jiro gaara. Marka waxay dadkaanu ku fiican yihiin wax walba mashiin yaroo dhag uga siinaya bay samaysanayaan. Innagu haddaynu Afrikaan nahay ama Soomaali nahay, waa sababta laynoo gumaysto, sababtoo ah mashiinkii haddaadan adigu samaysan, suuqiina lacag qaaliya uu ku joogo, lacagtiina aada haysan, dee waxba ma kuu soconayaan. Wax Ilaahay abuurtay oo kuu soconaya ma leh. Waa laguu qaaliyeynaya, haddii la doono waa laguu diidaya, maba kaa iibinaynaa lagu dhahaya. Asxaabta, soo dhowaada. Waxaynu ka jawaabaynaa su-aasha ah line-ka Australia lagu yimaado. Markii ay line noqoto, line dadku qaabab kala duwan ba u yaqaaniin. Qof baa wuxuu u yaqaanaa line-ka dacwadda, qofka loo dacwoonayo, kadibna uu saas ku imaanayo waddanka. Line sidoo kale dadku waxay u yaqaaniin, tusaale ahaan, qof baa wuxuu u dacwoonayay dad, dadkii baa tusaale ahaan shan qof oo Nairobi jooga baa qof u dacwoonayey, dadkii qof ka mid ah baa dhintay. Booskiisii, maadaama already dacwaddii ay bilaabatay oo dacwaddii ay processkii socdo, qofkii dhintay ama qofkii wax ku dhaceen waxaa la bahalkeenayaa, booskiisii baa qof kale laga iibinaya. Marka anigu line-ka waxaan u aqaanaa, saasaan u aqaanaa line-ka. Anigu waxaan u aqaanaa qof intuu meel dacwad ka waday, dacwaddii qof ka mid ah ay wax ku dhaceen, kadibna uu booskii sidaas ku gatay baan anigu line u aqaanaa. Line-ka noocaasa waa line waxaynu dhihi karaynaa iska nasiib ah. Waxaynu dhihi karaynaa waa line iska nasiib ah oo qofku uu ku soo aadaya ama uu gadan karayo. Marka line-ka noocaasa haddaynu ka hadlayno, waxaynu line-ka noocaasa waa nasiib uun oo ma aha wax qofku dee intii meel la tago, office la tago, la dhahayo, "Haye, line baan u baahanahay, line iga iibi." Badanaaba line markay tagto xaaladdu waa uun nasiib. Qof tusaale ahaan meel dacwad ka socoto, qof dacwad u bilaabay oo qofkii wax ku dhaceen, qofkii ama ka maarmayba inuu dacwaddii iyo waddankaas aado baa gata. Laakiin anigu ma garanayo meel intii loo tago, la tago dacwad saas qof intii loogu bilaabo uu lacag intuu kaa qaato dee saa uu kugu keenay. Anigu kaasaan line u aqaanaa. Hase yeeshee waxaa jira in waddankan Australia markuu qofku imaanayo ay tahay in loo dacwoodo. Aniga taasaan aad u garanayaa, oo qofka hadduu kuu dacwoodo ugu yaraan 6 bilood, ugu yaraan 6 bilood miyaan dhahay? Ye, ugu yaraan markay ugu yar dhahay maybe 8 bilood, adiga sanad iska dheh, ama 2 sano ama 3 sano bay kugu qaadanaysaa inaad timaadid. Dacwaddaasuna dee kharash badan saas kugu cost garayn mayso. Tusaale ahaan qofkii Nairobi iska degan oo kale, dee maxaa ku baxaaya saddexdaas sano? Waxaa laga yaabaa kirada guriga uun inaad kiraysatid inay kugu baxdo, iyo hadhow diyaaradda tigidkeeda inaad soo goosatid, intaa keliya inay kugu baxdo baa macquula.
Hase yeeshee line-kaas ay dadku badanaaba ay moodaan wax jira inuu yahay, kolay anigu meel uu ka jiro iyo cid ku timi ma arkin. Waana xayna u badan tahay wax iska beena oo hebel baa line helay. Waxay u badan tahay qof loo dacwoonayay oo qofkii uu dhintay, saas maadaama uu already processkii socday, qofkii uu qofkaas ka gaday, kadibna saas meeshii ku gaday ku galay baa laga yaabaa. Laakiin line caadiya oo meel intuu office ka jiro qof ku dhahaya intaasaan kaa qaadaya, waddankaasaan ku geenaya, ma jidho. Waa maqlay aniga Australia, weliba qof dumaraan maqlay inay hadda ka hor isku dayday, laakiin waa sharci darro, waa la xirayaa. Qof dumaraan waxaan maqlay inay nin iyo laba nin iyo wax soo gelisay, kadibna la yidhi meesha ma maxaad soo gelinaysaa, maxaad ka wadaayo, ay baxarku saas ku gashay baa sheekadaasaan maqlay. Laakiin intaa markii laga yimaado, wax ma garanaysaaye ah in qofku qof soo geliyo oo aad lacag guarantee-da, tusaale ahaan 20,000 ama 30,000 ama 100,000 hayso, ay guarantee tahay in la soo gelinayo, ma jirto. Oo waa la arrintaas anigu ma arkin. Asxaabtayda markee dhammaantiin ayni ka mahad celinayaa, saan hore u sheegay, inta channelka subscribe-ta ii saadhay inta ii saari doontaba. Wixii aa u baahan tihiin oo ay soo weydiisaan waa idin ka soo jawaabayaa insha Allah. Meeshaana iska lugaynayaa, waa webi aad u weyn, Ilaahay baa weyna waaxide, webi aad u weyn waaye. Markee mar kasta wixii aad isoo weydiisaan waa inii ka soo jawaabayaa. Meeshaan waxbay ku xardheen. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Saasay inoo ahaanaysaa. Channelka subscribe inoo saara. Wixii ma garanaysaayey laysoo weydiiye iyo wixii soo cusboonaada waan ka soo jawaabaynaa. Dhammaantiinna waa idinka mahad celinayaa, waana mahadsantihiin dhammaantiin.